Maxamed Dewji oo loo yaqaano Mo ayaa noqday qofka ugu taajirsan Afrikada Bari sanadkani 2025-ka, iyadoo hantidiisu ay gaadhay 2.2 bilyan oo dollar, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay majalada Forbes. Sanadkii 2024-kii hantidiisu waxay ahayd 1.8 bilyan oo dollar, ganacsigiisuna waxa weeye mid sii koraya. Waxa uu leeyahay shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo Metal oo ay ku hoos jiraan 126 ganacsi. Guud ahaan shaqooyinka uu ka abuuray Afrikada Bari oo Tanzania ay ku jirtaa waxa weeye 100,000 oo shaqo. Maxamed oo da'diisu ay tahay 49 jir ayaa ganacsiga waxa uu ka dhaxlay aabihii oo aasaasay sannadihii 1970-meeyadii. Shirkadihiisuna waxay ka howlgalaan 10 waddan oo ku yaala Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya, Uganda iyo Etoobiya. Waxyaabaha caanka ee ay soo saaraanna waxaa ka mid ah dharka la xidho, daqiiqda, sharaabka iyo saliidda cuntada. Maalqabeenka u dhashay waddanka Nigeria Aliko Dangote ayaa waxa uu yahay sanadkii 14aad qofka ugu taajirsan Afrika, iyadoo hantidiisa hadda lagu qiyaasay 23.9 bilyan oo dollar. Waxaa kaalinta labaad ku jira taajirka u dhashay Koonfur Afrika Johann Rupert oo haysta 14 bilyan oo dollar.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.